Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo shir deg deg ah la yeeshay xisbiyada mucaaridka si looga arrinsado xaaladda gobolka Sool, iyadoo dood adag laga yeeshay in ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolkaasi iyo in kale. Isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqay inay aqbaleen xabad joojintii ay soo jeedisay Somaliland kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka, laakiin ku soo daray laba shuruudood oo ay tahay in la fuliyo. Dowladda waddanka Jabuuti oo qaar ka mid a ciidankeeda kala baxday gudaha waddanka Soomaaliya xilli ay soo baxayeen tuhunno iyo warar sheegaya in Jabuuti ay ku lug leedahay xiisadda gobolka Sool. Taliyaha ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya oo sheegay inay ka shaqaynayaan dib u soo celinta awooddii ciidanka badda ee qaranka Soomaaliyeed. Iyo maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday in ka hortaga lagu sameeyey weerar xooggan oo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen fariisimaha ciidanka daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shir deg deg ah la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland si looga arrinsado laba qodob oo kale ah xaaladda kasii daraysa ee gobolka Sool iyo khilaafaadka ka taagan doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Shirkani oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa madaxda xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland uga hadleen khilaafka labada dhinac ee doorashooyinka iyo xaaladda qasan ee gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo ku-xigeenkiisa murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, ahna guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mida la taliyaashiisa, waxaana lagu gorfeeyey labadaasi qodob oo muhiimadda shirku ahaa. Mas-uuliyiinta ayaa isla gorfeeyey tallaabada ugu habboon ee ay qaadi karto xukuumadda Somaliland si loo joojiyo colaadda ka holcaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku hardamayaan maalintii lixaad ciidanka milatariga Somaliland iyo jamhadda dadka deegaanka ee SSC. Shirkani ayaa qabsoomay saacado un kadib markii ay burburtay xabad joojin hal dhinaca oo ay xukuumadda Somaliland doonaysay inay ku hakiso colaadda gobolka Sool. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb galay shirkaasi ayaa soo jeediyey in ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba si loo bilaabo wadahadalka labada dhinac. Hase yeeshee Madaxweyne Muuse Biixi ayaa diiday. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb galay shirkani ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa soo jeediyey in ciidanka milatariga Somaliland laga soo saaro magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool si loo hirgeliyo jawi ay ku wada hadli karaan labada dhinac, maadaama taasi hadda ay shuruuda ka dhiganayaan isimada dhaqanka ee dabada ka riixaya ciidanka jamhadda SSC. Laakiinse xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga soo horjeestay soo jeedintaasi la xiriirtay in ciidanka milatariga Somaliland ay iskaga soo baxaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba sida ay dalbanayaan dadka deegaanka. Dhinacyada ayaa isla qiray dhibaatada ka soo gaari kadha shacabka iyo ciidamada Somalilandba iyadoo ay sii socoto colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lamase sheegin dhan ay isku raaceen dhinacyada ku shiray qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.
Haddii ay ahaan lahayd in ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolka Sool iyo haddii ay jirto waddo kale oo taasi kaga fudud xukuumadda Biixi. Wararka horudhaca ah ee shirkaasi laga helay ayaa intaasi ku daraya in guddi loo saaray khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaridka si looga heshiiyo arrimaha la isku khilaafay ee ay ka mid tahay doorashooyinka madaxtooyada oo ay isku diidanayeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi. Sidoo kale waxaa la sugayaa in dhinacyadu ay soo saaraan warmurtiyeeda loo dhan yahay oo ku saabsan kulankii dhex maray xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi, kuna qotoma qodobada ay diiradda ku saareen. Dhinaca kalena, goor sii horreysay ayaa la arkay meydka kabtan ka tirsanaa ciidamada booliiska Somaliland, Cabdulaahi Sugaal, oo ahaa taliyo ka tirsanaa ciidamada amniga ee Somaliland. Meydka marxuumka ayaa laga dhex helay qolka xafiiskiisa shaqada oo uu saakaya si nabada ku tegay, iyadoo hadda ay socdaan baaritaano lagu hayo meydka sargaalkaasi. Taliyahani ayaa waxa uu beel ahaan ka soo jeeday magaalada Laascaanood, waxaana meydkiisa la dhigay xarunta dambi baarista CID da ee magaalada Hargeysa. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in aan weli loo ogolaanin inay arkaan meydka marxuumka, faahfaahinna aan laga siinin dhimashadiisa iyo qaabka ay ku timid. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu shaki ka dhex abuuray mas-uuliyiinta Somaliland iyo xitaa shacabka kasoo jeeda SSC ee Hargeysa iyo gobolada kale ku sugan, iyadoo taasi ay keentay cabsi hor leh. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Eesimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay xabad joojintii ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, laakiinse burburtay. Garaad Jaamaca Garaad Cali oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo idlaaday shirka isimada ayaa waxa uu sheegay in marka hore ay soo dhaweynayaan go-aanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee xabad joojinta. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin dad qaadan kara xabad joojin, hase yeeshee ay marka hore rabaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood, islamarkaana raaligelin uu ka bixiyo maamulka madaxweyne Muuse Biixi inuu argagixiso ku tilmaamay dadka gobolkaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Garaadka oo hadlayay waxa uu yidhi: haddii xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan aad magaalada ku caburinaysaan ee ku duqaynaysaan, ku laynaysaan dadka, waa inaad meesha ka saartaan. Annagu dad ciidankooda u taliyaan nahay oo fulin kara xabad joojinta, laakiin ficilkiina iyo sida aad u hadlaysaan isma leh, ayuu sheegay garaadkaasi ka tirsan waxgaradka beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in Somaliland ay ku dhiiratay in dadka magaalada Laascaanood iyo dhaqankoodaba ay ku tilmaameen argagixiso. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xabadda iyo hadalka xumi ay marmarka qaar isku mid yihiin. Dadka gobolkani waa argagixiso, raaligelin ka bixiya, ciidankiinana ka saara magaalada, intaasi kadib ayay dhaqan gelaysaa xabad joojintu, sida uu sheegay. Shirka waxgaradka ayaa yimid kadib cadaadis uga yimid dhanka beesha caalamka oo ugu baaqday isimada dhaqanka ee dabada ka riixaya jamhadda SSC in ay qaataan xabad joojinta si loo hakiyo dhiigga shacabka ee daadanaya. Qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay inay xiriir qadka telefoonka la soo sameeyeen waxgaradka beesha Dhulbahante, uguna baaqeen in ay si deg dega u qaataan xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland si loo bilaabo wadahadallo laga gelayo khilaafka gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruuda, iyada oo sheegtay in go-aankani ay u qaadatay si wax kasta oo jira xal looga gaaro, miiska wadahadalkana la iskugu arko. Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay aada uga xun tahay mashaqada ka dhacday Laascaanood, iyadoo ka tacsiyeysay dadkii ku naf waayey maalmihii dagaalkani uu ka socday magaalada. Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadal ka timaado oo xabadda la joojiyo. Waxaan.
Waxaana sidaasi si lamid ay ugu baaqeen inay go-aankani oo kala qaataan dhanka isimada. Balse habeennimadii ay soo baxday xabad joojintu, subaxeedii ayaa magaalada Laascaanood waxa ay ku waabariisatay daryanka rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa jamhadda SSC oo ku dagaalamayay goobihii ay horay ugu dagaalameen maalmihii lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaana daaha ka qaaday in ciidamada jamhadda SSC oo ay ugu yeertay magaca argagixiso in ay soo weerareen fariisimaha ciidanka milatariga si ay u jabiyaan xabad joojintii lagu dhawaaqay. Xabad joojinta ay Somaliland shaacisay ayaan la ogeyn sida ay u dhaqan geli doonto, maadaama isimada ku sugan Laascaanood ay laba shardi ku xireen midaasi. Arrimahani ayaa imaanaya iyadoo dagaal culusuu mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo lasoo wariyey in tiro madaafiicihii ay ku dhaceen goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada, sida cusbitalka lagu magacaabo Gargaar. Marxuum Cabdisalaam Muuse Siciid oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Gargaar Hosbital ee magaalada Laascaanood ayaana ku geeriyooday madfaca ku dhacay qeyb ka mid a cisbitaalka, sida ay sheegeen salaadiinta ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa isbitaalka duqeeyay, taasi oo sababtay geerida marxuumkaasi. Wararku waxay sheegeen in sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay ka dhasheen duqeymaha ku dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa iska fogeysay eedaasi, waxayna ku eedeysay in dhimashada dhakhtarka ay ka dambeeyeen waxay ugu yeertay argagixisada milatariga Somaliland kula dagaalamaysa gobolkaasi. Hagaag, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaar ka mid a ciidankeeda kala baxday gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah oo xiganaysa saraakiil ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Ciidamadani ayaa laga saaray xero ay ku lahaayeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dib loogu celiyey dalkooda, sida ay ku warameen ilawareedyada lasoo xigtay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sababta loo saaray ciidamadani ay tahay in ay dhammaysteen wakhtigoodii, islamarkaana lagu soo bedelayo kuwo kale oo cusub. Korneyl Xasan Jaamac Faarax oo ah taliyaha qeybta afraad ee ATMIS ayaa ciidamada la bedelay bogaadiyey, wuxuuna sheegay in shaqo wanaagsan oo horumarineed ay ka qabteen aagga gobolka Hiiraan ee ay ku sugnaayeen muddadii ay ka howlgalayeen Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay wada shaqayn wanaagsan la lahaayeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamulka ka jira halkaasi, taasina ay ku ammaanan yihiin. Xasan Jaamac Faarax ayaa sidoo kale fariin u diray askarta kale ee lagu soo bedelayo islamarkaana ka imaanaysa Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo ka codsaday inay ku daydaan ciidamada haatan ka baxay gudaha Soomaaliya, ayna la yimaadaan firfircooni iyo waajib gudasho. Waxaan ku boorinayaa guutada imaanaysa inay si adag u shaqeeyaan oo ay gaaraan xitaa wax ka badan wixii horey loo qabtay, ayuu yidhi taliyaha qeybta afraad ee ATMIS. Jabuuti ayaa qeyb ka ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan dowladda federaalka kula shiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo amniga guud ee gobolka. Si kastaba, ciidamada ATMIS ayaa qorshuhu yahay in dhammaadka bisha Desembar ee sanadka soo socda ee 2024 inay iskaga baxaan dalka, markaasi oo amniga guud ay la wareegi doonaan ciidanka Soomaaliya oo haatan ku jira diyaargarowga la wareegidda amniga waddanka. Geesta kalena, bixitaanka ciidanka Jabuuti ee gudaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in Jabuuti ay ku lug leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo gacan siinaysa xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararkaasi ayaa si weyn isku soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay intii ay aloosnayd colaada gobolka Sool, waxaana mucaaridka dalka Jabuuti, gaar ahaana xisbiga dimuqraadiga ee waddankaasi, uu ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu taageero milatari siinayo xukuumadda Biixi.
Taasi oo uu kaga qayb qaadanayo dagaalka ay Somaliland kula jirto ciidanka deegaanka ee SSC. Dadka qaar ayaana tani u arkaa mid sii kordhin karta tuhunka, maadaama Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele lagu eedeynayay inuu taageero milatari siinayay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dadka qaarna ayba ku tilmaameen in ciidamo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti ay ka dagaalameen Laascaanood. Waa tahay, taliyaha ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanla Sare Mubaarak Cabdiqani, oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu maamuusayay 58 sana guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidamada badda, ayaa ka sheekeeyay heerarka kala duwan ee uu soo maray ciidanka badda ee wadanka Soomaaliya. Gaashaanla Sare Mubaarag ayaa sheegay in ciidamada badda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay dib u soo celinta awoodda la xiriirta difaaca biyaha Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya tababarka la siiyey iyo qalabka ay ku howlgalayaan. Taliya Mubaarag ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo martay xaalado kala duwan, balse haatan ay hiigsanayso ka gudubka dhibaatooyinkii dalkaa soo maray, wuxuuna soo jeediyey in la taageero ciidamada qaybahooda kala duwan, si gaara ciidanka badda Soomaaliyeed oo muhiim u ah waddanka. Mustaqbalkeennu waxa uu yahay in 58 sano kadib in aan ciidan dhisno oo sharaf leh, karaamo leh. Biyaheennu waa 3333 oo khayraadka ku jira uu ku filan yahay 27-ka milyan ee Soomaaliyeed. Dhammaanteen intaasi ayaa inaga badan baddeenna nimca taalla, ayuu ku daray hadalkiisa sargaalkani maamulaya ciidanka badda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay xoogga saarayso xoojinta dhismaha ciidanka badda oo mas-uul ka ah ilaalinta biyaha iyo kheyraadka ku jira qeybta ay leedahay Soomaaliya, iyo in ay ka shaqeeyaan in maraakiibta iyo doomaha kala duwan ay si nabadgelyo leh uga gudbaan biyaha waddanka Soomaaliyeed. Ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya ayaa burbursanaa 30kii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo keentay in wadamada shisheeye ay usoo kala hormaraan sidii ay u gurubsan lahaayeen kheyraadka ku jira biyaheenna, waxaana muddadaasi malaayiin ka mida kheyraadka dhex jiifay biyaheenna la tegay wadamada qaaradda Yurub iyo Aasiya, kuwaasi oo aysan jirin cid yur ka leh biyaha dalkeena Soomaaliya. Magacyo kala duwan oo ay ka mid tahay ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo ka hortaga burcadbadeeda ayayna u samaysteen dowladahaasi usoo dhaaraansaday muddada 30-ka sano ah in ay gurtaan kheyraadka dalkeena. Waxaa intaasi dheer in maraakiibtani dalalkooda ay kasoo qaadayeen haamo ay ku jiraan sun iyo qashin, iskagana rogayeen biyaha waddanka Soomaaliya, maadaama aysan jirin cid dul meermeeraysa biyaha si lamida badaha kale ee caalamka oo ay jiraan dad ilaalsanaya, waxaana taasi keentay burburka dadka Soomaaliyeed ay gacantooda iskugu geysteen. Gabagabada wararka aynu ku sugnay, ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay inay fashiliyeen weerar qaraxya ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimaha ciidanka ee degmadaasi, islamarkaana ay doonayeen inay kula wareegaan fariisimaha kuna laayaan ciidamada. Taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee fadhigoodu uu yahay degmada Afmadow ayaa sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo weerarka ka dhashay, balse dhankooda ay khasaare xooggan gaarsiiyeen Shabaabkii weerarkaas soo qaaday. Sidoo kalena taliyaha ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland xilligani wixii ka dambeeya aysan difaaca ku jiri doonin, islamarkaana ay qaadi doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ka socday abaabulka howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ku sugnaa wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuunkaal, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale, si ay u dhiirigeliyaan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee isku diyaarinaya howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ka gaan iyo ka gaan waa naga intaa, nabaday.